Cunsuriyadii lagula kacay Vinicius Junior ayaa yeelatay weji kale, waxaana xiisad siyaasadeed ka dhex abuurmatay wadamada Brazil iyo Spain oo ay mas-uuliyiintooda iskugu jawaabeen warbaahinta, halka Brazil ay dhaqan gelinayso sharci ogolaanaya in dalkeeda ku ciqaab karto cunsuriyiinta reer Spain ee ciyaartooyada ku aflagaadeeya gudaha waddanka Spain. Madaxweynaha Brazil oo shalay hadlay ayaa sheegay in la yaab ku noqotay in Spain ay cunsuriyeysay Vinicius Junior oo garoon dhan oo camiran uu midab tagooray laacibkan, isagoo oo dowladda dalkaasi ku daray inay waxba u qaban weyday muwaadinkan waddankiisa u dhashay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ayaa si adag uga difaacay dalkiisa iyo dadkiisa, oo sheegay in aanay hayn cunsuriyiin iyo wax laga sheegayo, balse ay yihiin dad lagu yaqaano dulqaad, is-ixtiraam iyo tixgelin dadka kale, iyagoo aan midabkooga iyo jinsigooda u eegin. Balse waxa uu ceeb ku tilmaamay falka lagula kacay Vinicius. Waxaa hadda arrinta cirka kusii shareeray wasiirka cadaaladda Brazil oo sheegay in dalkiisu uu ka fiirsan inuu dhaqan geliyo si uu dadkiisa dibadda jooga u difaaco, waxaana si cad u sheegay inay arrintan u sameynayaan Vinicius Junior daraadii. Flávio ayaa waxa uu sheegay in sharcigani uu yahay mid lagula dhaqmo dambiilayaasha oo xaalad kasta ay kusoo qabsan karayaan, xataa kuwa dibadda jooga ee dalalka kale oo uu la jeedo reer Spain. Sharci ciqaabeedkani waxa uu ogolaanayaa xaalado gaar ah, waxaana suurtagal ah in lagu dabaqo sharciga Brazil si loo isticmaalo haddii dadka Brazil fandambiyeedyo lagula kaco xataa iyagoo dibadda jooga. Flávio ayaa sidoo kale ugu baaqay Spain in ay tallaabo degdeg ah qaado, halka madaxweynaha Brazil Lula da Silva uu sheegay maamulka La Liga, dowladda Spain, xidhiidhka kubadda cagta ee Spain iyo FIFA in arrintan tallaabo degdeg ah laga sameeyo. Dhinaca kale, afar qof ayaa xabsiga loo taxaabay waddanka Spain, waxayna ka mid ahaayeen taageerayaashii Valencia ee garoonka Mestalla Stadium ku cunsuriyeen Vinicius Junior. Waxaa kale oo shalay shaqada laga eriyey afar garsoore oo reer Spain ah oo ay qaarkood yihiin garsoolayaal caan ah oo ay ku jiraan kuwii fadhiyey VAR-ta kulankii Valencia. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.